أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay mowduucii toddobaad kana mida duruustii aan qaadanaynay akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo qof kasta oo muslim ah. Hore waxaan ugu soo hadalnay ikhlaas, xifdulisaan iyo in kaadsiina la sameeya, amal iyo dile inay jirto, ammaane inay jirto iyo tacaawun. Haddana waxaan arki doonaa atawaaduc, waxa leeyahay tawaaduc ah. Waxaa la sheegaa nin marti ahaa ayaa maalin wuxuu usoo martiyeeyey Cumar ibn Cabdilcasiis radi tacaala canhu, alkhaliifatu khaamisa ahaa. Markii ay iyagoo fadhiyo oo ninkii martida ahaa iyo Cumar ay isla fadhiyaan ayaa faynuusi ka dantay. Faynuus hadda nalal waxa ma jiran, baashii liifadda aheed u shidneed baa ka dantay. Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Cabdilcasiis waa istaagay, liifadii idoo yani maarata uu hagaajiyey. Markuu hagaajiyo soo shiday. Ninkii dayfka martida wuxuu ku dhahay: "Amiir almu'miniin, lima ta'murunii bidalika? Maxaa ani ii fari weyse? Anaa soo hagaaji lahay bahashe. Aw ama dacowta aad ugu yeeri laheeday, maxaa ugu yeeri weysay man yuslixuhu min alkhadam, ama shaqaalaha dad yani maaragtay yani maxaa hala hagaajiye, maxaa u dhihi weyse?" Khaliifiyaha wuxuu ku dhahay: "Qumtu, waan istaagay, wa ana Cumaru, anoo Cumar baan istaagay. Wa rajactu, waan soo laabtay, wa ana Cumaru, anoo Cumar unbaa haddana soo laabtay. Maa naqasa minii shayin, waxban igama dhamin, faanuus aan shaday waxba igama halaabin. Wa khayru nnaasi, dadkan waxaa ugu fiican," buu yidhi, "cinda al agtiisa man kaana mutawaadican, qof mutawaadic sameynaya." Sayidina Cumar ibn Cabdis radi tacaala canhu arda in tawaaduc yahay ee ah meesha laga qaadanaya. Waxaa la sheegay Abubakr Sidiiq radi tacaala canhu kaana yaxlubu alghanama libacdi fatayaati Madiina, yani ilmaha yeero ama dhalinyartii yani gabdhaha ahaa oo Madiina, reer Madiina, ayuu caano u lasi jiray oo erig u lasi jiray. Markuu khaliifada u khaliifa u noqday, gabdhihii waxay yidhaahdeen: "Walaqad asbaxa alaana khaliifa, hadda muminiin buu noqday, walan yaxliba lana, mardaba xaalo nool la sili maayo." Laakinahu istamara calaa musaacadatihi lahuna, gabdhihii waa sii caawinayay, soo amiir muminiin gabdhihi. Walam yatagayar bisababi mansabihi aljadiid, mansabkiisaan cusub waxba kama soo kordhin, waxna kama bedelin dabeecadiis iyo habdhaqankiisii. Wa kaana Abubakr radi tacaala canhu, Abubakr wuxuu ahaa yadhabu mid aada ilaa kuuqi imra'atin cajuusin faqiiratin, haweeney gurigeedi, macnaha yani xaafadda haweeney gurigeeda buu tagay. Markaasuu u xaaqayay oo u nadiifinayey oo maxaan ku rahdaa raashinka u diyaarinayey, wixii ay haweeneydaas ay u baahan tahayna uu siin jiray. Maalin maalin ka mid ah ayuu baxay Abubakr Sidiiq radi tacaala canhu, asagoo ciidan muslimiinta ay yani u socdo, maxaan ku rahdaa, Ruum u socdo, oo Usaamat ibnu Zayd, Usaama ibnu nin dhalinyara oo hogaaminaya ayuu ciidanka siisaa. Usaama gaadiidkii buu saarayan faraskii, khaliifihii Cumar, khaliifihii Abubakarna hortiisuu socdaa, faraskii buu wadaa. Usaama wuxuu yidhi: "Yaa khaliifata Rasuulillaah, rasuulka ilah khaliifkiiso, latarkabanna, inaad gaadiidkan soo korto unbaa sharde, latarkabanna, waad koraysaa, waad koraysaa, waad koraysaa, aw la anzilanna, ama anaa degaay." Faqaala Abubakar wuxuu dhahay: "Wallaahi, ilah baan ku dhaartay, la arkabanna, ani kori maa, walaa tanzilina, adna degi maysid. Faraskaan waa saarnaanaysaa, anna soo kori, anina faras kori maayo. Wamaa calaya, maxaa dusheyda ahaaday, an uqabira qadamii, lugihii inaan booreeyo, saacatan, xoogaa saacad, fii sabiil darteed, lugihii in u booreen waxa loo soco maxay tahay? Waa jihaad. Marka taasaan rabaa," buuli. Ta waxay fahmaysa marka Abubakar radi taala canhu si u tawaaducahayay. Amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ayaa waxaa dhacdayba asiga bur inuu soo qaado. Amiirmuminiinka Cumar bin Khadaab wuxuu kaga duwanaa amiirada kale oo caalamka hadda qof lamid aan la helin. Habeenkii magaaladu wareega, waa nin boolis camal oo rondayna u sameyna. Mar wareeg oo wareegaya, cid xanuunsan oo caawin u baahan, dad baahan, dad jiran, dad danuufa ka haysato, wax buu raadinayaa bes oo ogaaday. Habeen habeenada kamid ah soo u wareegayay ayuu wuxuu ka war helay naag ilmi ku ooynayaan, agteeda dab u shidan yahay, dabaa u shidan oo digsi baa dab u saaran. Ilmihii waa ooynayan, waa baahana waxna siiyeleyin, iyadina shibay ka tahay, macnaa waxay siisaba ma haysaba. Markaasuu weydiiyo dhahay: Maxaa say ku maxaa ilmahan, maxaa haysa? Ilmaha waa baahan yihiin, digsi maxaas waxba ma saarno, waxba ma saarno ma ahaa. Maxaa jira? Ilmaha in hurdaan rabaa, intii soortaladii karina ay is yidhahdaan, iska hurdaan, iska hilmaamaan ayaan doonaya. Amiir almuminiin Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ardaahu waa cararay, baytulmaalkii buu tagay, qamad yani bur buu soo qaaday ama raashin buu soo qaaday.
Markaasuu gurigii haweeneyda oo raashinka haysan oo caruur agoon haysatay ayuu u tagay, dabkii buu u shiday, wuxuu bilaabtaa dabkii inuu afuufay ilaa dabkii raashinka ka bislaaday. Markuu raashinkii bislaaday oo ilmihii uu siiyey ay dhargeen oo ay xaaladooda ay okey noqotay, markaasuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, uu ka soo dhaqaaqay. Markaase waxay tiri, Ilaahi subxana watacaala Cumar mana ogo, war nagama hayo. Cumarka ma malaynaysa muu tahay, war nagama hayo Cumar, anigana saana iski rafaasanahay, adaaba Cumar ka fiicnaa bay ku tiri. Markaasuu yidhi, insha Allah dembi dhaaf Ilahi weydii buu dhahay, inuu warka hayna laga yaabaa. Ma uu sii hadlinba. Waxaa la sheegaa nin reer bilaadu Faris ka yimid ayaa warqad soo qaaday, warqad buu soo qaaday, Kisra buu ka soo qaaday, Malika Furus wuu soo wadaa Cumar bn Khadaab radi tacaala canhu ardaahu. Markuu magaalo Madiina soo galay ayuu wuxuu weydiiyey qasru lkhaliifa, xarunta boqortooyada ama khaliifaha meeshuu degan yahay, qasru ri'aas meel weyn. Wuxuu malaynaya asiga ilaa wuxuu yaqaanaa dhaqankaasoo dadka madaxda ah iyo dadka shacabka ah ay kala duwan yihiin oo kala martabo sarreeyaan uu garanaya. Laakiin muslimiinta markii la wada yahay, madaxda iyo shacabka way simiyihiin, isu guri bay isu leeyihiin, meel yaroo xafiis oo dowladda leedahay waa laga yaaba in lagu shaqeeyo. Taas macnaha tii raadina waxuu leeyahay marka bal qasrigii madaxtooyada halay tuso buu dhahay. Markaasa waxaa lagu yidhi, horta qasri mala baa layidhi, wax qasri ah uu leeyahay oo madaxtooye amaba jirtaba. Aad buu ninka arrinta ula yaabay. Waxaa raacay muslimiin ka mid ah, soo Cumar u tusiyay. Wuxuu yidhi, bal keen anaa ku raadinaya Cumar, anaa ku ayagoo socdo oo raadinaya Cumar radi tacaala canhu arda, magaalo Madiina hareeraheeda ka raadinaya, weliba qasri male, magaalo Madiina banaankeeda ka raadinaya. Ay waxay arkeen nin iska hurdahaya geed hoostiisa oo ciid iska barkaday, iska hurda, iska quurinaya. Ninkii wadaadkii muslimka wuxuu dhahay, ninkii kusra soo dirsa wuxuu ku dhahay, hada huwa amiiru muminiin, kana amiir muminiin, midkan waa amiir muminiin Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu. Ninkii aad buu ula yaabay, amiir muminiin oo meel ciid iska jiifa, geed hoos iska jiifa, suurgalaba oo ciidan ay haleelina ay jirin, oo iska hurdaya keligiis. Intay hadlayaan Cumar waa ku soo kacay, khaliifadii waa ku soo kacay. Markaasaa yani khaliifatu lmuslimiin waa kana buu yidhi, yani aladii khadacat lahu lmuluuku lfurus waruum. Uma qaala rajul, ninki wuxuu yidhi, xakamt, waan fahmay buu yidhi. Marka waxa ku jiro sirta ku qarsoon Cumar waxa uu yidhi, xakamta, xakmi baad samaysay, facadalta, cadaalad baad samaysay, waa xukuntay, cadaalad baad samaysay, faaminta, waad nabad gashay, fanimta, meesha rabtaad hurdaya Cumar. Cumar wuxuu yidhi, wax kale ma ahan, madaxda ayagaa dadka xaqooda ku tunta, maadaama aan la jecleen in la dilaaba badanba oo cadow uu raadsado, cadow inuu raadsado ayaa badanba. Marka waa xukuntay, cadaalad baa samaysay, waa nabad gashay, waa huruday meesha rabto, adoo cid ku bursana aysan jirin. Quraysh baa fadhiisatay maalin maalmo ka mid ah, tatafaakharu yowman fi xuduuri Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi baa jooga iyadoo faan maalin faanaysa. Wa kaana amiinan cala almadaa'in, amiir yani maarata Salmaan Al-Farisi madax ama amiir buu madaa'in, madaa'intii la furtay. Fa akhada kulu rajulin minhum yadkuru maa cindahu min amwaalin aw xasabin aw nasabin aw jaahin. Nin kasta wuxuu hayey wixii agtiis ahaa buu ka sheekeynaa. Nin maal haysta maalkiis buu ka warbixinaa, ninkii magac leh ama sharaf leh iyo ninkii nasab ah, ninkii magac maamuus leh, madax ah, waxaas. Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhahay, fa amaa ana, ani ma aho, fa awalii nudfatun qadira, midka ugu horey waxaan ahaaba oo laga uumay nudfa, mini oo qurun ah. Uma asiiru, waxaan ahaanaya ummadaas kadibna jiifatan muntanatan, bakti uray oo markaan dhintana waaba lafalafo, waa urahayaa. Uma aati lmiisaana, miisaankii qiyaamaha baan imaanayaa. Fa in thaquula, miisaanka hadduu cuslaado oo ajirka bato, fa ana kariimun, waa fiicanahay. Wa in khafa, hadduu maxaan ku yidhahdaa miisaankii wanaagi ahaa oo khafiifana, fa ana la'iimu, nacas iyo doqon baan nahay, waan hoogay. Marka waxa aad ka sheekeynaysiin waxaasoo dhan wax jira ma ah buu yidhi. Hadda waxaan rabnaa marka in ogaano maa huwa tawaaducu. Tawaaduc horta muxuu yahay? Atawaaducu, tawaaduc wax weeyaan, huwa cadamu tacaali, issarraysiin la'aan weyn, watakabur, isweyneyn la'aan weyn, calaa axadin, cidna iska weyne, min annaas, dadka inaan iska sarraysiin. Bal cala almuslim, qof muslim waxaa waajib ku ah an yaxtarima aljamiica, dhammaan inuu ixtiraamo, mahmaa kaanuu fuqaraa, si kastoo fuqara u yihiin, aw ducafa, ama dad liita ay u yihiin, aw aqala mansilata min, ama marqaati ka hoos yar. Allah subxana watacaala tawaaduc buuna amray, wuxuu yidhi, waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nabiga baa lagu dhahaya, ay tawaaduc linnaasi jamiica, dadka o dhan u tawaaduc, isqaadqaadin baa leeyahay. Maalka Alle wuxuu leeyahay, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka daaru, taas waa daartii aakhira, najcaluha, daarta waxaan u yeelnaa, liladiina, qoladii, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, sarrayn, fi lardi, dhulka lagu sara mara, walaa fasaadan, fasaadna aan doonayn, waalcaaqibatu, ciribta suuban, lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Fudayl ibnu Ciyaad radi tacaala canhu ardaahu ayaa tawaaduca la weydiy, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi, an takhdaca lilxaqi wa tanqaada ilayhi. An takhdaca lilxaqi, xaqi inuu khuduucdo waaye Oo watanqaadi lii, xagga aad u hogaansato, xaqa inaad u hogaansato. Walow samictahu, xaqa aaba ka maqashid buu yidhi, min sabiyin, sabi yani maaragtay oo canug yarba aad ka maqashid. Walow samictahu min sabiyin qabiltahu, waad aqbalaysa ana yeesha weyaan. Walow samictahu min ajhali nnaasi qabiltahu, dadka ugu jahlsan hadduu xaq kuu sheegan iska qaado buu yidhi. Qaal Abubakar wuxuu yidhi tacaala canhu ardahu: laa yaxqiranna axadun axada min almuslimiin, qof muslimiinta ka mid a qof kaloo muslima yuusan xaqirin. Fa ina sagiira almuslimiina, muslimiinta kuwooda yaryar, cinda Allah agtiisa kabiirun, waa weyn yihiin, dad khatara weyn. Wa kamaa qiila siri: taaju lmar'i atawaaduc. Maamaha waxay leedahay taaju lmar'i, qofka taajkiisaay, atawaaducu, inuu tawaaduca weeyaan, oo Ilaahi subxana wa tacala isku bihinbihiye, korna isu qaadin. Aan aragna marka tawaaducu rasuuli sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay tawaaduciisii. Allah subxana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu doorasiiyey inuu addoon rasuul u noqdo ama boqor rasuul inuu noqdo. Laba kala dooru dhahay: addoon oo caadi ah oo rasuul oo loo waxyoonaya inaad noqoto, ama boqor caadi ah oo loo waxyoonaya inaad noqoto. Nabigu wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuulan, asoo Ilahay u quduucayo, isu dhiibhaya. Tawaaduca, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay min abrazi akhlaaqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Nabilahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisa kuwa ugu muuqda ayuu ku jiraa. Namaadij aad u fara badan arrintaa tusinayna waaba jirta oo aad u badan. Namaadijda waxaa ka mid ah marka Umuna Caaisha radi tacaala canha wa ardaaha ayaa la weydiiyey: maa kaana nabiyu sal slam yasnacu fii ahlihi? Markuu reerka guri nabiga markuu guriga joogaa muxuu qabtaa? Faqaalat, waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi, eelkiisa uu adeegay ee yusaaciduhum, waa gacansiinayay. Faidaa xadarat, yani mihnati ahlihi, guriga qof caadi oo guriga yani nin iska jiifo oo hala kari iyo soota hala kari amar bixina maaha, asigaaba shaqadii qabanaya. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shaqooyinka loo baahnaba asiga ayaa qabanaya. Marka faidaa xadarat salaat, haddii laga gaara buu yiri, salaa ay timaadana, qaama ila salaati, salaad buu istaagay. Xadiiska Bukhaari ayaa soo saaray. Wa kaana yaxlibu shaata, ariga uu iska jira nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana yaxlibu shaata wa yukhiidu lnacla, kabahana waa tola jiray, waa kara jiray, kabahana asaa tolanaya samaysanaya. Wa yuraqicu thawba, marana waa toli jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Wayakulu maca khaadimihi, adeegihiisna waa la cunayay. Wayashtari shaya, shay buu ka soo iibsanaya, min asuuqi binafsi, naf ahaantiisa. Wayaxmiluhu biyadihi, gacmaha ku soo qaadi jiray, intuu soo iibsada ayuu gacmaha iskaga soo qaadi jiray. Wayabda'u man yuqaabiluhu, qofkii soo kori maan wuxuu ku soo ku bilaabi jiray bisalaami wayusaafixu, waa salaami jiray, waan gacangeli jiray. Macnaha mana arrintaas uma kala saarneen qof weyn iyo qof yar, mid madow iyo mid cad, xor iyo addoon, midna dadka oo dhan way u sinaayeen. Saxaabada nabiga alayh salatu slam ma kala sooci jireen, dadka o dhan waa uda sinaayeen, bal dhammaantood kooda yar iyo kuwa ugu badanba, kii ugu weynba waa ka qayb qaadan jireen. Markii nabiga alayh salam Maka uu furtay sanadii hijrada, wuxuu galay nabiga calayhi salatu wasalaam asoo khaadican ra'sahu tawaaducan lilahi, soo hoos madaxa u raaricinaya, soo madaxiisa hoos u raaricinahaya, asoo Ilahi u tawaaducaya tabaaraka watacaala. Xataa ina ra'sahu kaada uba kaada aysan tamusa dahra naqati, hashiis dhabarka inay yani madaxiisa oo taabtaba, soo Ilahay buu isku bihinbihinaya. Uma kadibna cafaa, nabigu wuxuu cafiyey calayhi salatu wasalaam can ahli Maka wasaamaxahum, waa iska saamaxay. Wa qaala, wuxuu yihi: idhabuu, taga, fa antum udulaqaa, xur baa tihiina, taga. Siiratu Ibn Hishaam aa arrintaas soo naqlinaysa. Anwaacu tawaaduci, tawaaduc imise nuuc ayuu noqonaya? Tawaaduc, walaalayaal, wuxuu noqon karaa maca Allahi, alla la jirkiisa alla loo tawaaduco, maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, iyo maca alkhalqi ajmi, dadka oo dhan. Qofka muslimka yatawaadacu maca Allahi, Ilahay buu tawaaducaya. U tawaaduca macnaheed maxay tahay? Ey bian yataqabala diinu, diinkiisa aqbala. Tawaaduca lilahi waxaa laga wadaa ila Ilaahay diinkiisa aad aqbasho oo Rabbi aad u hogaansanto oo aadan dood iyo muran iyo awaamirta Ilaahay iyo ra'yi iyo caqli iyo hawadaada wax rabta aadan raacin, oo amarka Ilahay si sax u fulisa. Waxaa la yidhahda marka tawaaduc maca Allahi. Tawaaduc maca rasuulin waxa weeyaan bian yatamasaka bisunatihi wa hadyihi, hadyigi nabiga calayhi salatu wasalaam iyo sunnada nabiga inaad haysato, ku dheganaato, oo nabiga aad ku dayato si adab iyo asluub iyo daacad iyo kule, adoo aan awaamirtiisana khilaafaynin, nawaahidiisana iska ilaalinaya, oo yani xaqa lagu leeyahayna gudanaya. Muslimka yatawaadacu maca alkhalqi bian laa yatakabara calayhim, dadka o dhan iska weynaysiinin waan. Waa inuu gartaa xuquuqda ay leeyihiin, waa inuu u gutaa wixii ay yihiin ayaga oo siiyaa mahmaa darajadu ay kala sarraysaba. Waa inuu xaqa u laabtaa oo raallina ku ahaadaa si kastoo xaqa meel kastoo ka soo fuloba. Fadlu tawaaduci, tawaaduca fadliga alleen baan aragna. Tawaaduca horta sidiisa waa sifatun maxmuuda, waa sifa la mahdiya, tadulu calaa dahaarati nafsi, waxay tusinaysaa sifadaas iyada ninka qalbigiisa inuu nadiif yahay. Wa tadcuu ila almawadati, galgacalay ugu yeeraysaa, walmaxabati, jaceyl, walmusaawaati, sinaan bayna annaasi. Wayanshuru taraabudu baynahum, Dadka dhexdooda baa waxaa badanaya inay isku xirmaan baa badanaya, xaasidnimadii baa meesha ka bixaysa iyo caroodii iyo kaashadii qulubnaas ba ka baxayan. Dadka o dhan waxay noqonan marka dadkao dhan marka yani maaragtay tawaaduca markay Ilaahay dartiis u tawaaducaan, isu dhiibaan, khalaas, waa dhamaan. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, fiiri, maa naqasat sadaqatun min maalin, maal sadaqa ma nusaamaysa. Maal haddii Ilahay ku siiyo sadaqad in ka bixisa, wama anfaqtum min shayin fa yukhlifu, bedelka uu Ilahay ku siinaya. Wamaa zaada Allah, Alla uma ziyaada cabdan addoon bicafin, iska cafin, ilaa cizan, sharaf iyo cizi inuu helo mooyaane. Addoon hadduu iska cafiyo dadka oo saamaxa, cafi iyo cizi ayuu dadka ka helayaan. Wamaa tawaadaca axadun, qofna ma tawaaduca lilah, ilaa dartiisa, ilaa rafacahu llah, ilahi baa koryeela maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Tawaaduc marka waa xadiis Muslim soo saari wen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tawaadaca lilaahi rafacahu. Ninkii Alla dartii u tawaaduco waa yani maaragtay waa Ilaah baa koryeelaya subxana wa tacaala. Meel kale wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala awxaa ilaa an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axadin. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala wuxuu ii awxaa ilaya, waa macnaa wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan, xataa laa yafkhara, soosan ugu faanin, axadun cid, calaa axadin cid kale, walaa yabqii uusan yani ku xadgudbin, axadun cidna, calaa axadin cid kale. Shaacir baa wuxuu yidhi: in shi'ta an tazaada qadran warifcata falan falin watawaadic wadruk ilkibra walcujba. In shi'ta, haddaad doonta buu yidhi, an tasdaada, inaad siyaasata, qadran, sharaf iyo qadar, iyo warifcatan, sarrayn, falin jilcana waaye, lin falin jilcanow, watawaadac tawaaduc, wadruk ilkibra, kibirkana ka tag, walcujbi, isla yaabka, isu bogidda adaa isu bogaysa iskaga tag buu yidhi. Inta haddaad joojiso waxaa noqonaysa qof meel fiican gaaray. Marka tawaaduc maxaa ka soo horjeedo? Atakaburu, isweyniin. Takaburka aan aragna marka waxuu yahay, laa yajuusu lilinsaani an yatakabar abadan. Bini aadam baa tahay daciif ah, shahw laga abuuray, calooshiisa wax wasaq ku jiraan oo banaanka haddii la keeno, wax caloosheena ku jiro haddii banaanka la keeno wuxuu adkaysan kara male. Saa darteed saxaarada meesha la geynaya meelo godad ayaa loo sameeyey oo boosneer iyo musqulaa loo sameeyey. Boosneer cid hadda dhexgeli karta ma lahan, waxaas calooshaada ka buux markaas aan meelaha geynayn. Marka inay iskibrisa adoo waxaas calooshaada ka buuxaan saxba ma ahan, liana alkibriyaa lilahi waxdahu, kibirka Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fi lxadiis alqudsiy, asoo Alla noogu warinaya, qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: alkibriyaau ridaa'ii, kibirka waa go'ayga buu yidhi, waalcadamatu izaari, weynadana waxaa weyaan waa zuntigee buu yidhi. Faman naasacanii, qofkii ugu qabsada, waaxida mid oo minhum labada ka tirsan, qadaftuhu fi nnaari, naarta baan talaq siinay, ku dhex rida buu Alla subxana wataala. Kibirka Allah iskale ha qabsanin, ha lu qabsanin, cadamana asiga iskale ha qabsanin. Xadiis Muslim, Abi Daawud, Tirmidi ay soo saareen. Insaanka mutakabirka sidiisaba wuxuu dareemahayaa biana mansilatahu wa makaanatahu aclaa min mansilati gayrihi, dadka kale inuu iska saraysiiyo u malaynaya. Marba hadduu arka waa isqaadqaada, kibir iyo booti iyo been iyo khuraafaad buu isdalaan, oo mima yajcalu nnaasa, dadkana ka yeelaya, yakrahuuna, inay nacaan, wayabquduuna, u caroodaan, wayansarifuuna canhu, ay ka laabtaan. Kamaa ana alkibra, sida kibirka, yagsibu u kasbanaya saaxiibahu kathiiran, in badan oo min aradaa'ili, waxyaabaa liita. Xaqa ma maqlaaya, wixii dadka naseexay usoo jiidaan warkooda dhegeysan maayo, maku qanacsana. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: walaa tusacir khadaka linnaasi, dhabarka dadka ujeedin, daanka dadka usoo jeedinin, walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana marax iyo kibir kibir ha uu soconin, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuurin. Mid kastoo isqaad qaada Ilaahi subxana wa tacaala ma jecel eh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u goodiyey dadka yani mutakabiriinta cadaab shadiid inuu gela. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Saasrifu, waxaan ka leexin doonaa, can aayaati, mucjizooyinkayga, aladiina kuwa yatakabaruuna fi lardi bigayri xaqin. Alla meelka wuxuu leeyahy: kadalika yadbacu Allahu calaa kuli qalbi mutakabirin jabbaarin. Sidaasuu Ilaahay u daboolaa qof kasta qalbigiisa mutakabir ah oo isjabbaar aho qallabsan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah tabaar wuxuu leeyahay mutakabiriinta waa u xanaaqaya, macnaha ma jeclaana. Wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuxibu almustakbiriin, dadka mustakbiriinta Ilahay maba jecla subxaana wa tacaala. Ilahay malka wuxuu ku leeyahay: alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabiriin. Alaysa fi jahannama, jahannam miyuusan ahaanin dhexdeeda, mathwan, makaan hooyad, lilmutakabiriin, mutakabiriinta ay ku hoydaan. Suura takabur, takabur suuradiis bal aan aragna. Wa min annaasi man yatakabaru bicilmihi, dad waxaa kamid ah dadka kibra waxaa uu keeni kara aqoon xoogaa yar uu leeyahay, inuu dadka ka aqoon sare isu arkaa. Wayaxtaqiru hayru, keyrkiisa uu yasaya. Wayaqdibu, waa caroonaya, idaa raddaw axadun wanasaxahu, hadduu qof idaa raddaw axadun ow nasaxahu, haddii qof uu radiyo no hadalkiisii ama kibir, waa suuraha kibirkay kamid tahay, markaasuu naftiisa halaagaya, wax cilmigiisa wax uma tarin.
Wa minhum dadka waxaa man yatakabaru bixasabihi wa nasabihi, farac cidow ka dhashay, laan dheer weyn, xoogaan leenahay, dhaqaalaan haysana, annagaa isku filin, cirkii dhulkaan kala hayna, intaasaan yeelnaa, waxaasuu iska dhaadhicina, waa waxaasuu ku faanaya, yani aabbayaalkiis iyo maxaan ku irahda awowyaalkii iyo waxaasaas aan iyo waxaas u arkaya. Wayara naasa jamiican aqala mansilata minhu, dadka o dhan wuxuu le magacaas maa leediin, anaga dadkaasaana meeshaan kasoo jeedna, hanala garto, hanala soo dhoweys. Markaasuu fayaktasibu bidalika dulla walhawaana min Allahi, intaas marka wuxuu kasbanaa dulli iyo hawaan iyo yani baaba buu kasbanaa. Wa min annaas dadka waxaa man yatakabar bisuldaani, awood yani iyo waljah magac iyo walquwati awood, fayucjibu biquwati, awooddiisu la yaaba, oo markaasuu kadsamaya, markaasuu xadgudub sameynaya, dulmi uu geysanaya, sabab waxay noqon kartaa marka inuu halaagsamo. Wa minhum dadka waxaa man yatakabaru bikathrati maalihi, hanti badan uu ku faana, ma ana dadka ilmid ma jiraan, markaas hantidii ku dheedheelaya, ku xadgudbaya, meel aan loo baahnayn marsiinaya, dadkii u baahnaan ma siinaya. Waxaa marka uu is leeyahay, maxaan ku ihahdaa, adiga unbaaba ay kugu jirtaa. Jazaa lmutakabiriin, dadka mutakabiriinta ee tawaaduca laga waayey abaalkooda muxuu noqonaya? Rasuulkan calayhi salatu wasalaam kibirka waa noogu digey, wuxuuna amray inaan kibirka laga fogaado, xataa laa nuxrama min aljanna, sidaan jannada noogu. Nabigu wuxuu lihi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Laa yadkhulu ljannata, bal xadiiska aadan u dhegeystana, wax yar hadday kusoo galaan waa khatar. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma gala, man cid kaana fii qalbi, qalbigiisa oo ahaaday, mithqaalu daratin, dhulcas ama atamka ama sheyga ugu yar waaye oo il qaba, oo xataa kuwa ay isha qabanayno weyneeyey in lagu fiiriyo isha ay ku qabanaysa, xataa kuwaas hallaa ka dhigay in yar oo un yar oo shay ugu yar, atam kaliya ugu yar ama wax shay ugu yar mithqaala dara oo min kibrin qof qalbigiisa ku jira, janna maba galaayo. In horta haddii xataa uu janno gala, waa in laga soo dhaqa kibirka, laga soo nadiifiya. Muslim, Abi Dawud, Tirmidi xadiiskaas soo saaray. Allah tabaaraka watacaala nin baa dhulka uu la gooyey kibir iyo isla weyne oo qaba darteed. Nabigu wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun yamshi fii xulla, nin baa asoo dhar isku joog wato oo aad u libisan, tucjibuhu nafsuhu, naftiisa ay isku bogaysa, ka yaabinaysa, murajilun jummatahu, tinta madaxiisana shalleeyo, saliid mariyey, id kibir meel oo marule dhulka dhan ba iska qaadqaadaya, id si lama filaan ah khasafa Allahu, alla wuxuu la gooyey buuri, bihi asiga dhulkii, fa huwa yataljaljalu, dhulkii wuu sii gelgelayaa, ilaa yawmi maalinta qiyama. Xadiis Bukhari Muslim ay soo saaran waan. Yani kibirkii iyo libiskii iyo wuxuu muujinaya waxaas oo dhan mayn. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu lmutakabiruuna, kuwa kibirka badan waa lasoo ururiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, amthaala darri, ayagoo dhulcasa ama quraanjo yara. Addar waa annamalu saqiir, quraanjo ayagoo lamid ah, fii suurati rijaal, quraansho oo suurad rijaal leh ayaa lasoo ururina. Yakshaahum dullu, dulli ayaa ka daboola, min kulli makaanin, fayusaaquuna, waxaa loo kicinaya, loo kaxaynaya, ilaa sijnin, xabsi oo fii jahanama ah, ciyaadan billah, sibni oo yusamaa boolis, boolis loo yaqaano, meel oo jannada naarta ku taala, boolis jannada dhexe guri weyn oo ku yaala oo xabsi booliska la gelinaya. Tacluuhum naaru anyaar, naar baad cunaysa macnaha meelkaas. Markaasay waxaa kusoo daadanaya oo laga waraabinaya cusaaratu ahli naar, ciyaadan billah. Waa dadkii naarta la geliyey dhacaanka iyo dhashuuqa ka imaana, wasaqda iyo qashinka ka soo baxay ay ayaga waxaa looga dhigaya raashiin oo kuleel badana waayo oo gubaya oo waxay afgeliya wejiga gubahay. Rasuulku wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: xaqun cala Allah, alla wuxuu xaq dushiisa ahaaday, anlaa yartafica shayun, shay inuusan kor noqonin, min addunya ilaa wadacu, inuu hoos u dhigmaan. Xadiiska aad buu noo taabana, fiir walaalayaal. Xaqun cala Allah, alla korkiisa waxaa ahaaday, macnaha Ilaahay wuxuuba doonaya, macnaha anlaa yartafica shayun, shay inuusan kor noqonin, min addunya ilaa wadacu, inuu hoos u dhigma. Xadiis Bukhaari baa soo saaray. Saa darteed walaalayaal, aan ku dadaana tawaaduca oo aan iska ilaalina kibirka dadka markaan la macaamilayna. Kibirkana wuxuu keenaya yani hoog iyo balaayo keenaya, caafimaad yani maaragtay maslaxadeena iyo danaheyba kusoo.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد